Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaad kala socotaa taariikhda mise warba kama haysidba? Bini aadanka taariikhday la socdaan, xasuus ma leedahay? Waxaan la hadlayaa dhalinyarada Hawiye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 1969-kii ilaa 1991-kii sidee wax qaybsigu ahaa? Xagee Hawiye ku jiray? Minority miyuu ahaa Hawiye? 91-kii kadib miyuu Hawiye majority noqday? Guushii ay hantisay oo sababta ay u ahayd USC, ma garan kartaa? Madaxweyneyaal inaan helna iska dhaafe, xataa inaan dadka Soomaaliya la sinaano inay markaa kadib timid. Waxaad aadaa Hindiya, waxaad aadaa Jaban, waxaad aadaa Jino, maraakiibaad ka soo rartaa, Muqdishoaad keentaa. Wax qaybtii xilligaas siday ahayd? Digil iyo Mirifle maxay Hawiye ku necab yihiin? Hawiye oo USC sababtii gumaysigaas inay ka baxaan ahayd, maxay cadow ugu yihiin? Ma la socotaa Hawiye inuu lahaa saddex safiir caalamka oo dhan? Hawiye inuu saddex safiir lahaa ma la socotaa? Ma la socotaa in hal Habargidir uu ahaa oo uu joogay Karaaji Hind, halna uu ahaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Abgaal ee uu joogo Baqdaad, halna uu ahaa Shiiqaal? Xaggee jooga ka Shiiqaal? Ka Shiiqaal wuxuu joogay, haddii Ilaahay ku ron yahay, asna wuxuu jooga Masar. Ma la socotaa in 27 ay Daarood lahaayeen, Hawiina uu saddex lahaa? Ma la socotaa? Yaa maantay 27 safiir inay Daarood yeeshaan, Hawiina uu saddex yeeshay? La taliyaalka ma la socotaa in Daarood uu lahaa 42 la taliyey, halka Hawiye uu lahaa 14? Ma la socotaa Digil iyo Mirifle inay hal lahaayeen? Maanta dadkay noo necab yihiin, weli nooma abaalgudin, magacyo xun ay noo bixiyeen. Xoolo kamaanaan dhicin, geel kamaanaan dhicin, lo' kamaanaan dhicin, waa badbaadinay ayakoo la dhacaan ka dhicinay. Ilaa hadda annakay nacayayaan, Habaar Geedir habaaranay, Hawiye saas naareed ayna leeyihiin. Waa maxay sababta dadka Hawiye ay u noqdeen hibadan la kala xigin? Maxaa ka dhigay kuwa ciyaalka hadlaya oon taariikhda aan lahayn 1969-kii ilaa 91-kii maxaa Hawiye loogu sheekeeyey? Wiilka Hawiye dabada buuran ee jaamacadda ka soo baxay iyo gabadha walaasheeya ee TikTokga soo gasha ee haddii Ilaahay kuray aan garanayn, "Siyaad Barre wax fiicanow qabtay, wax fiicanow Siyaad Barre qabtay," midda dhahaysaaho, yaa maskaxdeeda rartay? Waa noocee? Imisay xoolo tahay? Sidaa awgeed, walaal, taariikhdaada soo aqriso, soo baro buuggaan, buuggaan soo aqaado, buuggaan aqriso, sababihii burburka Soomaaliya aqriso. Kadib gudihiisa fur, waxaad aqrisaa qaaradda America iyo Yurub hal qof oo Hawiya kuma jiro. Qaaradda America, qaaradda waqooyiga America, qaaradda waqooyiga America iyo Yurub hal qof oo Hawiya kuma jiro. Qaaradda Africa hal qof oo Hawiya waa laga ilaaliyey. Aasiya loo gamay, Aasiya mid Shiiqaala iyo mid Habargeed, mid Abgaal laga siiyey. Sidaa awgeed, guushii aad guulaysatay adigoo Abgaala iyo adigoo Xawaadlaa ayaad maantay caalamka wax kasta ku leedahay. Adigoo Habargedira ayaad Jabaanka waxaad ka keensanaysaa baabuur iyo maraakiib. Adigoo Murusadaa oo lagaa dhacay wax alla waxaad lahayd ayaa maanta keensanaysaa. Markaasaad waxaad leedahay Laascaano ayaan u doodayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninkii neefneefsanaya Saad Caljila loo ekaa, ninkuu dameerka ku tilmaamayo, caayay ugafayay, waa Khayre. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho: doqon yahay ka kac, doqon yahay ka kac taariikh xumada aa fadhisid. Doqon yahay kufaan guulihii aa gaartay. Doqon yahay u ducee, USC waa ku xoraysaye. Doqon yahay u ducee adigoo saddex xil saddex fir. Marka loo eega Daarood, Hawiye loo eego, wuxuu ahaa Hawiye dhibic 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 uu ahaa. Sidaa awgeed, ninkii kaa soo bixiyey gumaysigaas ee gabdhahaagii gob ka dhigay, inaad maanta ka faantid 91-kii aad dabada buurtid, adigoo Jaynaha inta taga maraakiib ka keensanaya oo internet ilmahaagu ay jalatada ku qubaystaan, oo Dahabshiil jooga, oo jooga Barakaad, oo Coca-Cola haysta, oo Daarusalaam dhistay, ayaan lagu fahamsiin karin guushii aa gaartay. Doqonay, doqonay dabkaaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: dhimashada ma diidine, dayacsane ma noqon karo. Dhimashada ma diidine, dayacsane ma noqon karo. Dhimashada ma diidine, Damanaha ma noqon karo, damane daciif haa tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: taariikhdaada baro. Waryaa Hawiya, taariikhdaada baro. War Hawiya, taariikhda akhri. Markaad taariikhda akhrisid ayaad ka jawaabi kartaa waxa maanta jooga, laakiin not sida walaashay Mrs Waal oo kale inaan hoggaan noo noqdaan kuwa reer baadiye ahaa oo aan iskool soo dhiganin oo aan joogin dowladdii Siyaad Barre. Iskool baan soo dhigtay, iskoolku lacag la'aan buu ahaa. Kuwa meel la fadhiyaan, war iskool lacag la'aan anaa soo dhigtay, muxuu ii gooyey? $100 ku shaqeeya xataa maku heli kari. Walaalkaya ka baxay, muxuu u gooyey? Aniga isagaba dameera isla wadnay. Yaan been lagu sheegin, kuwii jaamacadaha ka soo baxay Hawiye ayaa yoobsa sigaar ku gadayay. Wax waxbarasho lahayna aysa ma jirin, wax nolola ma jirin. Waa la isku dul fadhiyey, waa la isgafayey, lahjada Hawiyaha la isku gafayey. Bara taariikhda, aqriso sidii wax ahaayeen 1969-kii. Raggii dagaalamayna Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaah USA u naxariiso madaxdeedii, Ilaah u naxariiso Rabbiyow. Ilaah waana xoreeyeen, Ilaah way garan waayeen, Hawiyana waa garan waayeen, kuwii kale lacay usu dhiibeen. Waxayga inaan ku faano waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.